وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. تحل خطبة خلية عن نكاح وعدة. Fasalkan sheekhu wuxuu ka bilaabahayaa meelahan intan hadda uu ka bilaabatay iyo fasalka dambe iyo shuruud iyo arkaan iyo waxyaalaha uu nikaaxu leeyahay ayuu inoo bilaabi doonaa insha Allah. Waxaa hadda usoo horeeya haweenka aan maaragtay loo fadhiisan karin oo la dooni karin, islaanta aan maarata guur laga dooni karin, haweenka xaaraanta kaa waa inoo imaan doonaan, oo qof kasta oo muslima oo raga haween baa xaaraan ka ah, kuwa waan gaari doonaa meeshan. Laakiin fasalkan wuxuu usoo horreysay haweenka aan la dooni karin iyo arkaantii maaragtay nikaax uu lahaa, arkaantii uu nikaaxu lahaa. Arkaanta nikaax markaa waxaa la rabaa iijaab iyo qabuul iyo laba zawj oo alkhaaliyaan min almawaanic, labada ruux laisu guurinayo wax guurka ka hor istaagayo u diiday inuusan jirin. Iijaab waa in la helo, qabuulna la helo, rukniga labaad. Kabacdina maaragtay labada ruuxa laisu guurinayo wax guurkooda kala reebayo waa inuusan jirin. Hadda marka meeshan waxa uu inoo sheegaya intaasuu rabaa, wuxuu kuu soo mariyey haweenka la dooni karo ee la guursan karo oo doonitaankooda guur laga doono ay bannaan tahay, iyo kuwa aan la dooni karin, kuwa aan la dooni karin, kuwa xaaraanta ka ah, oo labada nooca waan gaari doonaa, xaaraan oo maaragtay ta'biidi ah iyo xaaraan amadi ah waan gaari doonaa insha Allah iyaga. Faslun. Taxilu waxaa xalaala khidbatu khaliyatin, islaan khaali ka ah oo ka maran doonitaankeeda, can nikaaxi nikaax iyo waciddatin ciddo, maaragtay ciddana khaali ka ah. Laa tasriixun, caddayn ma bannaano, limuctadatin, mid ciddo tirsanaysa loo cadaysto, walaa tacriidun, sarbeebitaanna ma bannaano, lirajciyatin. Laa tasriixun limuctadatin, maaragtay ciddo tirsanaysa oo lirajciya, walaa tacriidun lirajciya, labadaba maaragtay waadu celinoo islaan furitaankeedu ama ciddadeedu uu ahaa rajci, guurna looma caddaysan karo, loomana sarbeebi karo. Wayaxilu waxaa xalaala tacriidun, in loo sarbeebo la ag dhigo, fii ciddati wafaatin, dhimasho ciddadeed tii ku dhex jirtay. Wakadaa midan waxaa lamida libaa-inin, mid baa-inoo dalqadaheeda ay dhammaadeen, fil adhari, sida adharka ah. Wataxrumu waxaa xaaraan khidbatun, doonitaan oo calaa khidbati man, ruux doonitaankii laga dul doono, surixa, loo cadeeyeyoo, biijaabatihi, ijaabitaankiisii iyo warkiisii laga maqlay, ilaa biidnihi, isagu inuu ogolaado mooyee. Fain lam yujab, haddaan loo jawaabin, walam yuradda, aan lana diidin oo la caydhinin, lam taxrum, xaaraan ma ah, fil adhari, qowlka adharka. Masalada koowaad waxaa weeyaan oo shareecadeennu maaragtay ayna baraysaa islaanta guur laga dooni karo ee ajnabiga kaa eed guur ka dooni karto, islaanta noocee ah waay, ama gabadh ha noqoto ama garow ha noqotee. Kow waxaa weeyaan waa islaan khaali ka ah nikaax iyo ciddo. Waxaan kale tan bay ka farcamaysaa, nikaax iyo ciddo waa inay khaali ka tahay. Waana nikaax naagta lamana qabo, gaal iyo islaam wax qabo oo ay xaas u tahay ma jiro. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa wax ciddo ay ku dhex jirto ma laha. Haddii labadaa mid kamida laga helo oo ay tahay naag la qabo, walmuxsanaatu min annisaai, ma banaana. Hadday ciddo ku jirtana iyadana ma banaano, oo iyadana qur-aankeena inoo sheegayo haweenka ciddada ku jira iyagana khidbo ma laha, doonitaan ma laha. Ayib, taxilu kelimada marka kolku sheekhu ku leeyahay taxilu waxaa xalaala.
Wuxuu keenayaa lafdiga taxilu ah inaysan istixbaab ahayn khidbadu iyo doonitaanku ee ay iska mubaax tahay oo geyr mustaxab ah. Laakiin culimadu qaarkood way ka duwan yihiin oo waxay leeyihiin sidaa ma ahee, waa mustaxab bay qaarkood tilmaamaya, sida Imaam Ghazaali oo kale waa mustaxab bay leeyihiin. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo khalafkiiba intaba doonitaan way sameeyeen. Saxiix Ibnu Xibaan, Umu Salama waxay leedahay markii maaragtay aan Zaynabo umulay gabadheedii waay, nabiga markiiba yimid sala allahu calayh waali wasalam yakhdibuuni, isagoo i doonayo oo guur iga raba. Marka saasay qaarkood ka cabiranaya khidbada iyo guur doonitaanku waa mustaxab bay leeyihin, laakiin lafdiga sheekhu wuxuu ku ogeysiinaya oo ku tusinayaa inaysan khidbadu wax sunno ahayn ay mubaax iska tahay, mustaxab aynan ahayn. Sidaasaa laga fahmayaa. Waayo marka hadda mathalan dadka aynan laakiin khidbadu mustaxabka u ahayn una banaanay inay xaaraanta ka tahay, welibana xaaraan ayay noqotaa marmarka qaarkoodoo ragga afarta xaas qaba mid shanaad inuu u fadhiisto uu doono uma banaana, uma banaana iyada oo xaaraan ayay ka noqonaysaa. Ayib, marka laakiin ragga noocaas wixii ka soo hadhay maaragtay mathalan maaragtay inuu maaragtay khidbo sameeyo oo uu doono ma mustaxaba mise waa mubaax? Masaladu meesha waay. Sidaas daraaddeed ay wuxuu uri sheekhu taxilu waxaa bannaan oo xalaala khidba oo khada la hoos dhabo. Khudba iyo khidba waa kala laba. Khidbadu waa doonitaankii gabadha loo geed fadhiisanayay ama reerkoodaba loogu tegahayo guriga loo gelayo, la gabadhaasaan idinka rabnaa, ayaa maxay noqonaysaa? Khidba ayay noqonaysaa. Doonidda gabadha la doonayo reerkooda la weydiisanayo. Ayib, maaragtay khadana waa la hoos dhabi, khada waa la hoos dhabayaa doonitaanka. Marka waxaad arki dadku soo weydiinayo, kudhihi su-aala ku weydiinayo oo leh, gabadha haddii intaan doono la isiiyo ma ii banaan tahay inaan iska sii isticmaalo? Marka waxay la tahay doonitaanka uu doonay ee la siiyey inay u tahay xalaal, inay u tahay. Haweenku weydiina waad arki, gabdho telefoon soo diri, ragna waad arki. Marka doonitaankaas macnihiisu maaha in gabadhii lagu guuriyey, guur weli lama gaadhin. Ee waxa weyaan waxaa lagu ogolaaday inaad soo dhisato ood soo guursato oo ay xaas kuu noqoto. Intaas ogolaashihii horea lagu siiyey, idankii hore. Taxilu xalaal weeye oo khidbatu khaliyatin, mid khaali ka ah doonitaankeeda, can nikaaxi, nikaax khaali ka ay wa ciddatin ciddo. Ciddadu furitaan way noqotaa, dhimashana way noqotaa, fasakhna way noqotaa. Saddex bay ciddada ku imaan. Ciddada baabkeeda tegi doonaa. In maaragtay naagtii la furo, furitaankaasi rajci iyo baain wuu noqon karaa. In la fasakho oo qaadi wuxuu maaragtay dalaaqii uu jebiyo, fasakh meesha uu ka dhaco, iyo in lagaba dhinto, in laga dhinto oo ninkeeda uu ka geeriyoodo, intaba cidday ku geli. Markaasuu sheekhu ciddadii uu hoos usii galo, wuxuu ku yidhi laa tasriixun. Marba haddii la yiri khidba way banaanta, ma islaan kastaad dooni karta? Maya. Laa tasriixun, caddayn ma jirto loo caddaysto limuctadatin, mid cidda ku jirta. Horta hore kelimada hore qabso. Kelimada waa laba jumlo eh. Jumlada koowaad waxaa weeyaan naagtu marba hadday ciddo ku jirto, ciddadeeda ciddatu wafaad ha noqoto ama ciddatu talaaq ha noqoto, baa-in ha noqoto, rajci ha noqoto, shubha ha noqoto, maaragtay intaa midnaba naag ku jirta lama dhihi karo inaan ku guursadaan rabaa, lama dhihi karo. Waa laga dhintay, ma dhihi kartid waan ku guursado intay ciddada ku jirto. Waayo waa la furay, midkuu furitaanku noocu doono labadiisa noocba kuma banaana. Ayib, shubha iyo ka ciddi tirsanaysaa kuma banaana. Wafaadka waa ijmaac isagu, wafaadka isagu waa ijmaac inaan loo tasriixsan karino, waa qur-aanka. Walakin laa tuwaaciduuhuna siran ilaa an taquluu qawla macruuf, lama ogola iyaga. Marka adiga miday noqotaba naag ciddo ku jirto horta hore ha u caddaysan inaad guursato. Naagaha ciddada ku jira qaar maaragtay tasriix iyo mathalan tacriid midna ma banaana. Aan si hadda sii kala qaadne, tasriix iyo tacriid ma banaano, waa naagta rajciyada ah, dalaaqeedu rajci yahay. Qaarna Tasriixaan banaanayn ee maxaa kuu banaan? Tacriidka. Maarata, caradtum bihi min khidbati nisa, fima caradtum bihi min khidbati nisa, iyada dhib ma laha. Oo mathalan tacriidkii oo sarbeebka la yar ag dhigaa, taa waxba dhib ma laha haweenka qaar kaba. Haweenka qaarna laa tasriix walaa tacriid midnana ma banaano, oo mida dalaaqeeda uu rajciga yahay, isagaa inoo kala sheegi doona. Marka laa tasriixun, horta cadaysasho ma jirto, khidba loo cadaysto limuctadatin, naag cidda ku jirta, meeshaa dhig, waa ko. Walaa tacriidun, maaragtay, sarbeebna ma jirto oo lirajciyati, naag rajciya looma sarbeebi karo guur. Nin baa furay, hal dalqaduu ku furay, ama dalqadii labaad bay maraysaa lagu furay, welina ciddadii kama bixin. Adiga inaad ag dhigto oo tidhaahdo adigoo kale lama furi iyo bal haddaa ciddada kasoo baxday soo ogeysii iyo naagtaas kale kuma banaano. Marka haddii la yidhahdo naagta aan tacriid iyo tasriix midna ayna khidbo ku banaanayn ee ciddo ku jirta, waa naagtee? Waa naagta dalaaqeeda uu yahay, furitaankeeda uu yahay rajci uu yahay, rajci uu yahay. Meesha ayada xaggaa u tur, isaga dhig. Ayib, tacriidku marka yuu ku banaanya? Tasriixna aragtay haweenka o dhan kuma banaana. Haweenkii la furay ama laga dhintay oo dhan ama la fasakhay kulligood tacriid kuma, tasriix kuma banaana. Marka tacriidkii marka yuu banaan yahay? Tacriidku waa hadal aan caddayn. Wayaxilu waxaa xalaala tacriidun baa xalaala, sarbeebitaan fii ciddati wafaatin, islaan laga geeriyooday ciddadeeda dhexdeeda, iyadoo la ag dhigi karaa. Marka waa aayadda Qur-aanka: walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati nnisaa aw aknantum fi anfusikum calima Allahu anakum satadkuruunahuna, aayadda waa. Marka dhib ma laha wixii aad u sarbeebteen haweenkii laga dhintay, haweenkii laga dhintay. Maxaa yeelay aayaddan haddaad tidhaahdo maxaad gooni ugaga dhigaysaa haweenkii laga dhintay, aayaddu waxay tatimo iyo dhammaystir u tahay aayadda ka horeysa, oo aayadda ka horeysa maxay ahayd? Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Aayaddaas aayaddani daba socotaa, aayaddani aayaddaa ka horeysay daba socotaa, tatimo iyo dhamaystir u tahay. Sidaas daraaddeed haweenka laga dhintay tacriid waa banaan yahay, sarbeebitaan waa banaan yahay. Tasriixu hadalka cadaa, tacriidkuna waa hadal mathalan maaragtay la ag dhigahayo oo alfaad bay leeyihiin, mathalan ruba raagibin fiik, macnaha mid ku jecel ama ku raba badana oo kale in la yidhaha islaanti adigoo kale yaa ku heli kari iyo waxyaalaha saas oo kalea. Waaya, wadaadada qaar waa yaabilayaan marmar dadka, laakiin hadda reermagaalku inta ka badan buuba isdhahaaba. Marka adiga hadallada noocaa in la ag dhigo waxba dhib ma laha, mana la dhihin waa guur baan kaa rabaa, waxoogaana waa dareensiisay, waxoogaana waa dareen. Tacriifku marka jawaab waxba uma baahna, maaragtay, adigoo kale waa la rabaa. Ayib, jawaab uma baahna inay ku celiso, laakiin guur baan kaa rabaa maxaa meesha ka soo bixi? Ila tasriixiisa muxuu rabaa? Jawaab buu rabaa. Waa ina ku tirahdo waan ku guursan ku guursan maayo, tasriixii lama ogolo, laakiin tacriifku waa la ogol yahay, sarbeebti. Wakada masalada dambe marka wakada maxaan soo maraynay inay masaladaas tahay khilaafiye ay tahay. Hadduu imaamku ka cabiro wakada mas'ala khilaafiya. Wakada sidaasoo kale tacriidkii baa banaan iyo sarbeebtii oo libaa-inin midii dalqadaheedu ay dhammaadeen fi ladhar, qowlka muuqashada badan oo qowl madhab jamhuur culamaa waa banaan yahay. Maxaa xadiid Faatimata binti Qays ayaa loo daliishanaya oo nabigu yiri faidaa xalalti, haddaad xalaal noqoto isoo ogeysiiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dalaaqeeda markaa baa-in buu ahaa, dalaaqeedu baa-in buu ahaa, kaasaa loo daliishanaya marka inay tacriifka baa-inada uu banaan yahay. Culamada qaar waxay leeyihin maya, ma banaana, ma banaana. Maxaa yeelay intay ciddada ku jirto ninkeedii yay xaaraanta ka ahayd baaba maaragtay mar kale guursan karo, yaan loo dhawaanin. Hadduu nin kala guursado ninkeedi waa guursan karaa, saasay leeyihin qaarkood. Laakiin qowlka raajixa tacriifku waa banaan yahay, xadiidka nabigana loo daliishan. Wataxrumu waxaa xaaraana khidbatun calaa khidbatin, khudbatun calaa khudbatin. Haddaa akriso way kaa halaabay, moogtahay? Khudba khudba la dul saari ma jirto. Ee waxaa laga rabaa wataxrumu waxaa xaaraana khidbatun doonitaan oo calaa khidbati man ruux doonitaankii laga daba doono, laga dul doono, surixa loo cadaystay. Oo maxaa loo cadeeyey? Biijaabatihi, ajiibitaankiisii la aqbalay, ilaa biidnihi mooye. Nima gabarh doonay, waad og tahay, waa la siiyey, anna waa ay kaneetana kuma banaano. Waa xadiidkii laa yakhtubu rajulu calaa khidbati akhiihi Ilaa biidnihi. Lafdiga saas, xadiiska muttafaq caleyh. Ilaa biidnihi. Idinka maxaa laga wadaa? Warma gabadhii hebel u dhalaa doontay? Haa. Ma lagu siiyey? Haa. Anigana haddaan doono ka waran? Hadduu ku dhaha kac adigana doon oo idanka aad ka hesho, marka ma kuu banaanaan mise kuma banaanaanayso? Ma kuu banaanaan, laakiin khilaafkii iyo wixii laga cararay waad ku dhacday. Laa axadukum calaa bayci akhiihi iyo musaawamadii iyo gorgoradii iyo khidbadii iyo kulligood maxaa loo diidan yahay? Cadaawadda dadka muslimiinta dhexdooda ka dhalanaysa. Ayib, khidbada ma ruuxa muslimka midda la siiyey keliya? Maya, xataa gaal haddii la siiyey bay culimada qaar leeyihiin. Oo mathalan kelimadan dhahaysa calaa akhiihi, maarata kharaja makhraj alghaalib, waxa la qawaacida maarata usuulka fiqiga, haddii waxaa laga yaaba lafdigan in lagu yahdo kharaja makhraj alghaalib, sida qaalibka uu ka hadlay oo ku yimid ayaa laga wadaa mooyeene mafhuum markaa ma laha, wax mafhuum ay leedahay ma laha. Ee xataa gaal haddii la siiyana waa lamid, saasay madhabka Shaaficiya. Lakiin aimada qaar ba waxay leeyihin maya, taxriimku wuxuu ku mid uu khaas ku yahay ruuxa muslimka gabadhii la siiyey, amaa gaal midii la siiyey waad ka daba tegi kartaa. Oo haddii gaal la siiyo, ila gaasha kitaabiyada ruuxa muslimka ragga inuu guursado sooma banaanayn, waa ka daba tegi kartaa bay leeyihin qaarkood, wallahu aclam. Waayahay, ilaa biidnihi mooyaane. Wuxuu kaloo sheekhu marka waxaa jira ninkii gabadha hadduu doono oo u fadhiisto in la siiyo iyo in loo diido oo la yidhaahdo laguma siinayo, iyo in maaragtay isaga uu codsigii geysto laakiin weli aan wax jawaaba aan la siinin. Saddexdaa xaalo mid bay noqonaysaa, soo maa? Haddii la siiyo loo caddeeyo, surixa yay noqotayoo, ma ka daba tegi kartaa adigu? Waa maya. Khudbada khidbada maaragtay doonitaanka aad ka daba tegi kara waa tii reerkoodii weligooda uu bixiyo, laakiin gabadh la shukaansanayo adiguna dhinacaaga waa un ka shukaansan oo maarata weli khidba ma dhicin iyadu, moogtahay. Haddaad maaragtay kii ka xoogta iyo aad ka hadal badisana waa meesheeda, hadday isaga saa ku raacdana waa meesheeda, ila weli ogolaansho ma dhicin xaggii maaragtay kii sharciga ahaa lama helin. Ayib, tan marka waxaa weeyaan haddii ninka markii aan la dhihin waa lagu siiyey, waa laguu diiday, midnana aan la dhihin oo fatro dhexda uu taagan, meel dhex uu taagan yahay, gabadha codsiga uu geystay, waa lagu siiyey lama dhihin, jawaabna weli laguma soo celin oo lama dhihin waa laguu diiday, ma ka garab shukaansan kartaa adigana dhinacaaga? Ma ka socon kartaa? Waa midda marka. Fa in lam yujab, haddaan loo jawaabin oon la siinin, wax jawaaba loo soo celinin, walam yuradda, loona diidin oon la dhihin gabadhii laguma siinayo, lam taxrum, xaaraan ma aha fi ladhari. Taxrum facalkeeda markaa muxuu noqonayaa? Khidbadii. Lam taxrum alkhidbatu, doonitaankii xaaraan ma aha fi ladhari. Qowl kalaa ku jira meesha. Waman ruuxi ustushiira, marka waa lagu yimido, waxaa la ninkii hebel haabaa gabadh iga rabo, hebelow adaa isgaranaysaan, adaad maaragtay saaxiib tihiin, ama adaad maaragtay xernimo isla soo martay, ama adaa arday isla ahaan jirtay, ama adaa shaqa, waa lagu weydiiyey maaragtay maxaa lagaa rabaa? Ruuxa wuxuu yahay sheeg, waxbaa qarin. Haddaad wax qariso dembi baad ku dhacday. Dembi baad. Ruuxa wuxuu yahay u sheeg, hadduu fiican yahayna sheeg, hadduu maarata aada ceeb ku ogtahayna ceebtaad ku ogtahay sheeg. Ceebtaad ku ogtahay oo dhan ma aha, ya ceebtaad ku ogtahay o dhan ma aha, mid ayada waa nooc kale oo maaragtay khaldan. Hal ceeba sheeg. Halka ceeb hadduu ku kaaftoomi waayo oo mathalan uu ku yidhahdo haye wax kale, haye taana waan ku ogahay, talabaad markaa u sheeg. Laakiin marka hore hal ceeba u sheeg. Maxaa nabiga alay salatu wasalaam gabadhi markay tiri hebel iyo hebel, Mucaawiya iyo Abujahl baa i raba, Abu maarata, muxuu ku yihi nabigu alayh salatu wasalaam? Ninka maarata Mucaawiya waxba ma haysto, hal ceeb buu sheegay. Ayib, ninkii kalena maaragtay laa yadacu alcasaa calaa caatiqihi, nin ama safar ama garac wax lagu fasiraba, isagana ceebtaas u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inta uma dhaafin, intaas umuuna dhaafin. Marka adiga ceebta ruuxa soo qof laguma dhihinoo tiri hal ceeba keliya sheeg. Hadday ceebtaasi reebi weydo, adigana aad ku ogtahay ruuxaan ceeb kale inuu qabo, tu labaad u sheeg. Tii labaad hadduu ku istaagi waayo, tu saddexaad usi sheeg. Maarata ila ceebihii markaa waa maarata intaad ogeyd baad markaa sheegtay, lakiin markaa maxaad ku kaaftoomaysaa? Hal ceebaa kugu filan. Waman ruuxu istushiira, lagala tashado, lagala shawro, fii khaadibin, nin wax raba, gabadhiina waa un lamide, dakara, wuxuu sheega, masaawiyahu, wixii uu ku ogaa, masaawiahu, wixii uu ku ogaa, bisidqin, iyadoo run ku dheehan, iyadoo run ah, wax runaa la rabaa. Xadiidu Faatima binti Qays ayaa u daliila oo nabiga alay slat slam Abu Jahl iyo Mucaawiya uu ka hor istaagay, taasaa u daliila.
Wayustaxabu waxaa la suneeyaa taqdiimu khudbatin, khudba in la hormariyo, qabla alkhidbati, doonitaanka horteeda, iyo wa qabla alcaqdi. Marka hadda waxaa la bilaabay sidii wax loo guurin lahaa, arkaantii iyo shuruudii iyaan bilownay. Meesha markaa sheekhu wuxuu kuu sheegay markii gabadh la rabo oo odayaashu ay soo fadhiistaan, odayaashu inay khudbo akhriyaan. Khudbada waad garanaysaan, inuu ruuxu Ilaahay ku xamdiyo, Nebi Maxamedna ku saliyo sala Allahu calayhi waali wasalam, dadka meesha fadhiyaan uu taqwada Ilaahay u dardaarmo oo uu yidhaha mathalan: alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuli, usiikum wanafsi bitaqwa Allah, uu saas kale yidhaha. Lakin maxaa ka fiican? Maarata khudbat alxaaja ayaa fiican, oo ah ina alxamda lilaahi naxmadu, markii la guurinayo, markii la dooniba. Innaga laakiin odayaal camo oon garanaynin ayaa gabdhaha doona inta badan, ma ogtahay? Markaa maamaaha kale iyo waxyaala kale ku dhaqaaqaan. Kuwa ugu roon waa kuwa dha inoo duceeya ama maaragtay maxaad la socoteen iyo inoo duceeya iyo wax noocaas oo kalaa. Laakiin waxaa la rabaa ninka maaragtay u hadlaya xaggii ninkii wax rabay dhinaciisa ka socday, khaadibka ay wax doonaya, inuu maaragtay khudbatulxaaja uu akriyo. Saasaa sunna ah. Ayaa khudbadii saddex aayadood ku jireen marka la meherinayana saas oo kale. Waayahay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa taqdiimu khudbatin, khudba in laga hormariyo oo qabla alkhidbati, doonitaanka horteeda, iyo wa qabla alcaqdi, marka la meherinayo labadaba khudba in laga horreysiiyo yaa fiican. Imaam Axmed raxmatullah calayhi waxyaala laga soo guuriyo wuxuu ahaa haddaan khudbatulxaaja la akrinin caqdiga wuu iskaga tegi jirayba. Khudbatulxaaja, maarata khudbatulxaaja nabiga calay salatu wasalaam sida qur-aanka uu u baro, suurad qur-aanka iyo dadka u bari jiray. Markaa in la barto oo muslimiintu ay xifdiyaan oo dantooda dhan ay ka horumariyaan sunnada, saasa lagu nooleeyaa. Waxyaalaha sunnada noolanay kama tahay. Walow khadaba, hadduu khudb doono alweli, weligii baa khudbadeeyey, in alxamda lilah naxmaduhu u akhriyey, faqaala zawjuna wuxuu yihi alxamdu lilahi wasalaatu calaa rasuuli illahi basna yidhi, Ilaahay baa mahadleh, salaada calaa rasuulillahi sala allahu calayhi waali wasalam saasuu yihi, qabiltu, intaasuu dhexaysiiyey. Maarata weligii muxuu yihi? Maarata alxamdu lilah, haddaan iska soo gaabsano inta kitaab ku qoran oo kale, wuxuu yihi alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, zawajtuka fulana, saasuu yihi matalan. Kii kalena muxuu yihi? Ayadana wuxuu yihi alxamdu lilah wasalaatu, asna uu ku celiyey, intiibuu ku celiyey, qabiltu nikaaxahaa ayuu yihi. Nikaaxa ma ansaxay mise ma ansaxahayo? Saxa nikaaxu cala saxiixi, saxa nika. Marka muxuu di maxaan dhib lahayn hadalkani oo khudbada ah? Matalan marka meeqa khudbay maraysaa? Khudba waxay khaadibkiiba akhriyey, khudbana weliga ama wakiilkiisaba sheekhi wax meerinhaya akhriyey, khudbada kalena yaa akrinhaya? Ninkii zawjka wax loo guurinaya ama wakiilkiisiibaa akrinaya. Intaasoo khudbadan baa isdaba socota. Marka khudbooyinkaasi ma aha jeesasho laga jeesaday guurkii, waa guurkiibay gogoldhig u yihiin oo la socdaan. Marka waxba dhib malaha, inkastoo khilaaf uu ku jiro midda zawjka khilaaf baa ku jira. Walow khadaba alwaliyu, weligii baa khudbaday ama wakiilkiisi, waa la nooce. Faqaala zawjuna, markaasu isna wuxuu yihi alxamdu lilah, Ilahay baa mahadlay, wasalaatu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, qabiltu, waa aqbalay nikaaxeedi. Saxa nikaaxu, nikaaxaas wuu asaxay cala saxiixi. Qowl baa laakiin lama ansixin. Waayahay. Bal Raafici wuxuu leeyahay yustaxabu, waaba sunnaba inuu intaas soo akriyo oo isna khudbadaa gaaban akriyo, waa istixbaab buu leeyahay Imaam Raafici raxmatullah caleyh. Yustaxab, waa la sunneeyaa. Imaam Nabi baa ka daba tegay, wuxuu qultu asaxiixu, sida saxiixa, laa yustaxabu, lama sunneeyo, wallahu aclam. Maxaa lama soo aroorin wax daliilu ku soo arooray ninka maaragtay zawjku inuu khudbadeeyo, wax daliilo ku tusinaya ma jiro. Yaa un laga rabaa ruuxa khudbada laga rabo? Waayo waa weliga ama wakiilkiisa sheekha wax meerinaya, kuwaasa khudbadii laga rabaa, khudbadii kuwaasa laga rabaa. Ayib, Imaam Shaafici raxmatullah caleyh hadallada laga soo guuriye waxaa kamid a, waxaa fiican buu lahdaa oo kale hadalka Cabdullahi bin Cumar uu dhihi jiray. Cabdullahi bin Cumar basna u tiiriyaa oo ah zawjka ninka gabadha, waxaa jira weliga ninka gabadha dhalay ama ninka wakiilka ka ahay meeshiisii muuqda inuu yidhahdo uzawijuka calaa maa amara Allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan, inuu intaa ka horreysiiyo. Waayahay, qabla caqdi inuu intaa yidhahdo waxba dhib ma laha. Saasa maarata Imaam Shaafici raxmatullah caleyh uu leeyahay. Waayahay, wuxuu yiri markaa fain taala, hadduu dheeraado, addikru, dikrigii baa dheeraaday, dikriga alfaasilu Kala soocayay iijaabkii qabuulkii, lam yasixa nikaaxaasi ma ansaxahayo. Ninbaa gabadh loo meherinayey, markuu maaragtay weligii ama wakiilkiisi iijaabkii uu sameeyey. Iijaabka waxa weyaan waa lafdiga kasoo fulahaya weliga oo uu leeyahay waan kuu guuriyey. Lafdiga maxaan dhahaynaa? Iijaab. Waa sida beeci iyo beeci oo kale waa. Beeci muxuu lahaa? Iijaab iyo qabuul bu isna lahaa, soomaha siiqadiisa. Ayib, oo mathalan iijaabkuna ninka maaragtay baayica waan kaa gaday ah, maaragtay qabuulkan iyuu ka imaanayay mushtariga ama wakiilkii soomaaya, saasoo kale waayo. Ayib, marka laakiin hadduu yidhaha waan kuu guuriyey, oo intuu maarata soo akriyo khudbadii iyo wixii oo yidhaha waan kuu guuriyey, kii kalena hadal dheer iyo wacdi iyo maarata u bilaabo, waaya. Ayib, oo dikrigii iyo wixii udhexeeya u dheeraado, nikaaxaasi ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Waa sida mucrid oo kale, ruux jeedsaday oo kale lamid yahay oo mashquulka uu ku mashquulay waxaan loo baahnayn, maarata waxay keenaysaa in nikaaxi dib loogu celiyo, dib loogu celiyo. Yaa arkahay kula wadwada arkahay oo masalan kolkuu guurkii wixii soo gaadhay intuusan kii dhihin waan aqbalayba, ay dikrigii maarata waxyaalihii ay qaadi jireen xadrada ah ay maaragtay qaadeen, oo kabacdi haddana uu ku celiyey. Taas kale way dheeraatay, moogtahay, fasligii baa dheeraanaya. Looma baahna fasligu inuu dheeraado, inuu wixii gaabnaadaa la rabaa. Fain taala, hadduu dheeraado, adikru, wax sheegii wax la sheegayey, dikriga alfaasilu kala saarahayay iijaabkii qabuulkii, lam yasix nikaaxaas asixi mahayo. Saas kul sheekhu. Faslu waayahay arkaantii maaragtay oo toosa oo aata qaarkeed. Faslun inamaa yasixu wuu asaxaa annikaaxu nikaaxi biiijaabin buu ku asaxaa, wahuwa iijaabkuna zawajtuka aw ankaxtuka way, iyo wa qabuulin maarata bian yaquula inuu yidhaahdo azawju zawjkii tasawajtu waan guursaday, aw nakaxtu waa isku macnee, aw qabiltu waan aqbalay nikaaxahaa, aw taswiijahaa baan aqbalay. Wayajuusu waxaa banaan taqadumu lafdi zawji, zawjka hadalkiisu inuu horeeyo cala alweli uu ka hormaro. Walaa yasixu mana ansaxo oo ilaa bilafdi taswiiji aw ilinkaaxi mooyeen. Wayasixu bilcajamiya, luqaan af carabiga inuu ku ansaxaya fi lasax, laa bikitaabati bikinaaya, kinaaya kuma ansax qadcan. Waaya, masalada waxa weeyaan iijaab iyo qabuul baa arkaantii ka mid a. Iijaabka iyo qabuulkaasi la-aantood wax guuroo socon ma laha. Ayib, iijaabku marka muxuu noqday? Waa maaragtay waa weliga ama ninka maqaamkiisa taagana wakiilkiisa inuu yidhaahdo zawajtuka ama mathalan ankaxtuka, labadaa midku rabo. Hadduu rabo ha isku daro zawajtuka wa ankaxtuka hadduu rabo, ama uu mid ku gaabsado yidhahdo zawajtuka, waa sida hadda haweenka loo guurin lahaa moogtahay, ama ankaxtuka fulanata binta fulan, heble hebel baan kuu guuriyey, inuu sidaa yidhaahdo waa iijaab. Wa qabuulina waa rukniga labaadoo bian yaquula waa inuu yidhahdo azawju, zawjka muxuu leeyahay? Tasawajtu waan guursaday, aw amase nakaxtu. Zawajtuka ama nakaxtu, ankaxtuka markii lihi ayaa isna wuxuu leeyahay tasawajtu, ama muxuu leeyahay maaragtay nakaxtu. Nakaxtu uu dhihi isagoo ankaxtu isagu ma dhahay, hamzadu hamsatu qadci tacadi bay keeni. Waa inuu markaa zawjka xaggiisa hamzada waa inuu gooyo. Weligu muxuu gelinayay? Hamsatu tacadi buu gelinaya. Muxuu lahaa? Ankaxtuka. Laakiin maaragtay zawjkuna ma wuxuu dhihi ankaxtu? Masaasuu dhihi? Maya, waa khata. Hadduu carabi ku hadlayo waa inuu yidhaahdaa nakaxtu ama tasawajtu, waa inuu sidaa yidhaahda. Waayahay, ama muxuu kaloo dhihi karta? Qabiltu, qabiltu nikaaxahaa aw taswiijahaa. Khaladada qaarkood galaan waxaa kamid a inay dhahaan qabiltu maarata, ama qabaltu, aba qaarkoodna arki mathalan la shido hada qabaltu hadii la maarata maxay kaa noqonaysaa? Dhunkasho soo maaha? Ayib, markaa waa inaad tiraahdo qabiltu oo wax shiditaan iyo tadciifka uusan soo gelin oo la fududeeyo. Qabiltu nikaaxahaa baan aqbalay, aw taswiijahaa baan aqbalay. Maarata waa inuu isna sidaa yidhaahdaa midku rabo, qabiltu nikaaxahaa ama qabiltu taswiijahaa iyo maarata saas oo kale. Wayajuusu waxaa banaan sidoo kale taqadumu lafdi zawj, waxaa banaan taqadumu lafdi zawji, zawjka hadalkiisa inuu hormaro oo calal weliyi, weliga hadalkiisa ka hormaro. Waa sida beeci oo kale. Beeci maxaa banaanaa? Inuu yidhaha kitaabkan intaasaan kaagaga gatay mushtari, oo kii kale uu yidhaha waan kaagaga gaday baayiciina, bictuka uu yidhaha. Soma banaanay? Beec waan kusoo maray. Nikaaxana way ku banaan tahay inuu yidhaahdo Hebelow, gabadhaadii heble hebel ahayd waan guursado, meherkaasaan ku guursaday. Kii kalena uu yidhaahdo waa kuu guuriyey gabadhaydii. Markaa waxba dhib ma laha haddii qabuulki uu soo hormaro, iijaabka uu ka soo hormaro, waxba dhib ma laha. Intaa waa. Wayajuuzu waxaa banaan taqadumu lafdi zawji, zawjka lafdigiisa iyo hadalkiisa inuu hormaro oo cala weli uu ka hormaro. Walaa yasixu, mana ansaxo oo ilaa bilafdi taswiiji aw ilinkaaxi. Labada lafdi midkood buu ku ansaxay haddii af carabi la isticmaalayo labada, ama haddii kelimo kale, luqo kale la isticmaalina, labada macnahooda waa in la isticmaalaa, labada macnahooda waa in la isticmaalaa. Waxaa kaloo meeshaa ku jira oo aada aragtaan siyaqa, waxa weya lafdiga loo isticmaalo ha noqdo mathalan oo maaragtay nikaaxa oo kale ha loo isticmaalo maaragtay lafdi maadi ah, lafdi maadi ah. Ninku hadduu yidhaahdo uzawijuka fulanata binta fulan, uzawijuka ma maadi mise mudaaric? Mudaaric. Ma banaanta mise ma banaan? Ya qaar baa kusoo agfarsan kuli ma banaan, qaarna waxay ku leeyihin waa banaan yahay. Marka khilaafka intaadan si aadan u gasheen, maxaa lagaa rabaa? Maadi ka dhig. Maadi waa laisla ogol yahay, zawajtuka ama ankaxtuka. Af Soomaaliga marka uu imo, haddaad tidhaahdo hebelow heblaan kuu guurinayaa, goormaad u guurin doontaa? Ma haddaad u guurinaysaa? Ma mar kalead u guurinaysaa? Ilaa mudaaric bay kaa noqotay, moogtahay, khalad baad geli haddii maarata alfaadan lafdigooda la raaco madhabka Shaaficiyada. Marka saanba lagugu qabsan waa inaad tidhaahdo, maxaad dhihi? Waxaan kuu guuriyey. Waad arki wadaadadeenna qaar badan wax guurinayo le waxaan kuu guurinayaa, goormaad ii guurin doontaa? Soo lama dhihi karo, ya ila mustaqbal bay keenaysaa, waa mudaaric. Marka waa inaado waan kuu guuriyey ama waxaan kuu guuriyey oo lafdi maadi laga cabiro, lafdi maadi in laga cabiraa la raba oo mudaaric, saadan mudaaric aadan ku dhicin, saadan khilaaf maarata khilaaf dhexda ugu gelin. Ayib, sheekhu marka wuxuu kuri walaa yasixu, mana banaan ilaa bilafdi taswiij aw inkaax, labada unbuu ku bannaan tahay. Ayib, ama macnahooda haddii af kale lagu tarjamayo, maxaa u daliila? Waxaa u daliila bay leeyihiin, wallahu aclam, inkastoo la isku raacsanayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ittaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhuna biamaanati illah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah. Macnaha waxaa weyaan haweenka markuu arrintooda nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, ragga wuxuu Ilaahay ku cabsigeliyey haweenka inay ilaaliyaan. Maxaa yeelay haweenkan Ilaahay amaanadiisii baa lagu qaatay, ballan Ilaahay xaggiisa ka timid, waxaana lagu xalaalaystay kelimadii Alle. Kelimada marka Qur-aanka markii la baaray, sunnadiina la baaray, kelimo kaloo mustacmal oo guur loo isticmaalay oo ama lafdu nikaax ama lafdu zawaaj ahayn lama hayaa. Zawajnaakaasoo Qur-aanka uma soo aroori. Nakaxtum lmuuminaat, bal Qur-aanka dib u baara, markuu guur tilmaamayo muxuu isticmaalaa? Labadaa lafdi buu isticmaalaa. Walidaalika waxay dhaheen labadaa lafdi keliya banaan, madhabka jamhuur bay ku dhowdahay, misle haddayn ahaynba intaan xusuusnahay waayahay. Laakiin qaar baa diidan oo leh waxa kale waxay kutusa iska banaantay. Ibnu Taymiya oo kale saasuu rajaxaya. Oo maxaa nabigu alayh salatu salaam xadiidkii gabadhii tii naftiina kuu hibeeyey alfaadiisa qaarkeed waxaa kamid ahaa riwaayadaha qaarkood faqad mallaktukahaa, waxaan kugu mulkisiiyey bimaa macaka min alqur'aan. Laakiin lafdi kale oo ka hormaanaysiino waxaan kugu guuriyey isna dhahahaya. Marka adigana taana saadan khilaaf ugu dhicin oo ugu ansaxay iyo ma ansixin ha lagu celiyo. Labadaad kale walaal meesha fadhi oo ku maqlahayee, labadaa lafdi iska isticmaal, lafdu taswiij iyo lafdu inkaax, labadaa isticmaal oo maaragtay wixii kale khilaaf keenaya iska daa. Daliilkeeduna wakaa oo xadiidkaasaa loo daliishanayaa. Maxaa yeelay farjigooda waxaa lagu xalaalaystay kelimaadka Alle. Kelimo kaloo Qur-aanka lagu sheegay oon ahayn nikaax iyo zawaaj ahayna maba jirto. Kolkaa ilaan mogtahay lama dhihi karo kelimada la sheegayo waa mubham, lama dhihi karo waa maarata kelimada Qur-aanka waa mubham, mana waa la cadeeye. Sidaas daraaddeed kelimaadkii maxay noqonayaan? Nikaax iyo maarata zawaaj bay noqonayaan. Saasuu kule, wallahu aclam. Wayasixu bilcajamiyati buu ku asaxa nikaaxi fil asax, qowlka saxda ah. Maxaa yeelay maaragtay dadka qaarkood af carabi ma garanayo, waa loo tarjamahaya. Ayib, maxaa yeelay takbiirtii baaba la tarjamayaba salaada lagu gelayay, ninkii garan waayo adkaartii kale la tarjamayay. Zawaajku ama guurkuna waa saas oo kale, laakiin lafdiga la tarjamaya kee waye? Waa lafdu taswiij iyo lafdu inkaax, kuwaas la tarjamaya.
Waayahay, laakiin laa bikinaayatin, kinaaya kuma ansaxay qadcan, khilaaf la-aan. Kinaayo hadal aan caddayn, ya hadal aan caddayn isaga nikaax kumaba ansaxahayaba. Saxayl niy u baahan yahay, niyadaasna meesha kuma jirtaba, nikaax siisa niyaba uma baahna. Sidaas daraadeed maaragtay saasaan ula jeeday, meesha kumaba jirtaba. Marka hadal cad la imo, hadal cad la imo. Gabadhaa qaaday adaan kugu ogahay, adaan kadaa iyo haddaad tira Soomaali tira guur ma noqon. Maxaa yeelay waa lagu weydiin maxaad ka wadaa, waa mugta meesha ka imaan kartee. Marka kinaaya kuma, kinaaya waa wax niyo u baahan, waa hadal niyo u baahan. Marka sariixuna wax niyo u baahnayn. Ee walow qaala hadduu idhaahdo zawajtuka, waan kuu guuriyey, faqaala markaas wuxuu yihi qabiltu, ana waan aqbalay, lam yancaqid, ma guntamayo cala almadhabi. Inkastoosan ijmac ahayn masaladu, madhabka qowlka madhabka ma guntamayo. Maxaa muxuusan u guntamaynin? Qabiltu uuba yidhi, muxuu maarata u guntamaynin? Maxaa yeelay tasriix kelimadan maxay ku dhisan tahay? Ah, hadalka walow qaala mithaalka xaggee ku dhisan yahay? Laa bikinaayati qatcan yaa maaragtay iyo daba socotaa, kinaayo kuma ansaxaya soo maa. Ee hadduu yidhahdo walow qaala, hadduu yidhahdo zawajtuka, waan kuu guuriyey, oo faqaala kii kalena uu yidhaahdo zawjkii qabiltu, waan aqbalay, lam yancaqid cala almadhabi, sida madhabku ya ma guntamahayo. Maxaa yeelay tasriix lagama helin labadii lafdi ee nikaaxa ahaa oo qabiltu nikaaxahaa ahaa ama qabiltu taswiijahaa, labadii midna lagama helin, labadii midna lagama helin. Kinaayana waxba kuma guntamo. Qowlka madhabku waa qowla wuxuu le wuu ku asaxaya. Maxaa qabuulku isla markiiba ninkii markii la yidhahdo waan kuu guuriyey, hadduu waan aqbalay, aqbalka xaggee aadayaa? Guurkiibuu aadahayaa oo maarata qabiltu nikaaxahaa ama maarata taswiijaha ayuu aadayaa bu qowlka labaadna ilahi wallahu aclam. Walow qaala hadduu idhaahdo zawijnii, ii guuri, faqaala markaasuu wuxuu yihi zawajtuka, waan kuu guuriyey. Aw qaala alwaliyu, weligii baa wuxuu yihi tasawajha, guurso, faqaala markaasu isna wuxuu yihi tasawajtu, waan guursay, saxa. Maxaa lafdigii baa ku cad, kinaaya ma ah ee kuwan maaragtay saxa wuu asaxay. Walaa yasixu, mana asaxo oo nikaaxu kuma asaxo tacliiqan, isagoo la xidhay, shardiga isagoo wax lagu xidhay kuma asaxo. Kitaabka saad arkaysaan qaacido kooban buu kuu sheegi, markaasuu tafriicaadkeeda tirin. Walaa yasixu tacliiqan mithaalkeedu muxuu noqon karaa? Waaka walow qaala hadduu idhaahdo ma walow bushira, haddii loogu bishaareeyo biwaladin, ilmaha kuu dhashayba, laba nin isla fadhida, makhraatiyaashiina ay la joogaan, yaa mid waxaa la hebelo ilmaha kuu dhashay. Walow bushira haddii loogu bishaareeyo biwaladin, ilmaha loogu bishaareeyey, faqaala markaasuu wuxuu yihi in kaana hadduu yahay unthaa, gabadh hadduu noqdo waxaa la ii dhalay ee laygu bishaaraynayo, faqad zawajtukaha, waa kuu guuriyey, waa kuu guuriyey. Aw qaala wuxuu yihi in kaana hadday tahay bintii, gabadhayda maaragtay gabadhaysii la qabay ayuu wuxuu leeyahay, in kaana hadday tahay bintii, gabadhaydii daluqat, tii la furay oo wactadad, cido tirsatay, faqad zawajtukahaa, waan kuu guuriyey. Falmadhabu, madhabku waxaa weeyaan labadanba budlaanuhu. Muxuu ku buray haddii la maxaa dhihi? Ya waa mucallaq, waa tacliiq, maaragtay wax oo go-an ma ah. Maarata nikaaxa waa inuu go-an yahay. Haddaad rabto aan kuu guuriyayo, waan kuu guuriyey haddaad rabto. Adi shardiga meesha kuma jiro. Ka hore shardiga waxaa wixii laga dhalay hadduu gabadh noqdo waan kuu guuriyey, shardi ma lagu xidhay mise laguma xidhin? Ma lagu xidhin. Mithaalka labaadna waxa weya gabadhaydii aad ogeyd ee hebel uu qabay, haddiiba maaragtay buuq iyo khilaaf baa jiray, gabadha hadduu furay ciddadii ay ka baxday, waa kuu guuriyey, iyadana muxuu ku xidhay? Shardi buu ku xidhay oo in la furo ciddadii ay ka baxday ah. Marka labadaa midnaba nikaax kuma ansaxahayo. Waayahay, walow bushira haddii loogu bishaareeyo biwaladin, masaladaa hore ina daba socotaa oo dhahaysa walaa yasixu, ma ansaxo tacliiqu nikaax, in la xidho oo wax lagu xidho ma banaa, ma ansaxahayo. Walow bushira haddii loo bishaareeyo biwaladin, ilmaha loogu bishaareeyo, faqaala markaasu wuxuu yihi in kaana hadduu yahay ilmahaas unthaa, mid dhadig, faqad zawajtukaha, waa kuu guuriyey. Aw amase qaala wuxuu yihi in kaanad hadday tahay bintii, gabadhaydii daluqa, tii la furay oo wactadad, ciddo tirsatay, oo faqad zawajtukaha, waa kuu guuriyey. Falmadhabu, madhabku waxa wey butlaanuhu, nikaaxaas waxba kama jiraan. Waxaan kaloo ansaxayn walaa tawqiituhu. Meeshaa hore kusoo cadaf, waxaa tidhahdaa walaa yasixu tacliiquhu walaa tawqiituhu. Intan dhexda ku jirta oo ictiraadiyada xaggay la socotaa? Tacliiqay la socotaa. Tawqiitkii iyo axkaamtiisana waa walaa tawqiitu, inuu waqtiyeeyo oo waqti lagu xidhana ma banaana. Maxaa nikaaxulmutcu noqonayaa? Nikaaxulmutca, gabadha bil baan kuu guuriyey, sanad baan kuu guuriyey, 2 sanaad qabaysaa, wax noocaas oo kalea. Nikaaxa maxaa la dhihi jiray sanadka awalka hore? Mutcaa la dhihi jiray.
Marka waa nikaaxyada xaaraamta ah, shiica ayuu ku hadhay, shiica ayuu ku hadhay. Marka laakiin xaaraam weeyaan, uma banaano. Waxaan kaloo banaanayn walaa nikaaxu shiqaari, nikaaxan oo laba gabdhood oo la isdhaafsanayana isagana oon meher lahayn ma ansaxo. Nabigaa reebay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bni Cumar, nahaa can nikaaxi shiqaar. Shiqaarka xaggee laga soo qaatay? Shiqaarka horta macnihiisu isagaa kuu sheegi doonee, waxaa laga soo qaaday luqa ahaan laba meelood bay culimmadu sheegaan shiinka la hoos dhabo. Mid waxay leeyihiin shaqala albaladu can isultaan, magaaladii waxay noqotay madax la-aan. Waa markii mathalan magaalada ay madax la-aan noqoto. Ayib, waxaana sababtu ay tahay shiqaar markaa loo yidhi guurka la isu guurinayaa meher la-aan ah. Marka maaragtay shaqara asultaan ama shaqara albaladu can isultaan, macnaha waxa weyaan waa beledka muxuu noqday? Wuxuu khaali ka noqday suldaan, soo ma ah? Marka nikaaxu shiqaarna muxuu khaali ka noqday? Meherkii buu khaali ka noqday. Qaar waxay leeyihin culimadu may meesha kama imaan, wuxuu ka imaaday shaqara alkalbu, oo aygu markuu lugtiisa kor u qaado, markuu kaajay waad aragtay aygu muxuu kor u qaadaa? Lugta ayuu kor u qaadaa, soo maa? Lugtaa u taagahayay la macno tahayoo maxaa mid walba oo labada nina wax isu guurinaysay ayaa maaragtay gabadhiisii ayuu maaragtay tii kale lugteedii uu qaaday dhaafsaday, oo labadii gabdhood baa la isdhaafsaday, gabadh gabadha lugteedii baa la dhaafsaday, gabadha lugteeda la isdhaafsaday. Sidaas daraaddeed baa meher la-aan ay u noqotay. Xaggaana way ka imaan kartaa, labadaba laba luqadeeda, wallahu aclam. Wa huwa shiqaar. Marka haddaad tira shiqaar maxaa la dhahaa? Macnihiisu waxa weeyaan inuu idhaahdo zawajtukaha, waan kuu guuriyey gabadheen aniga mas-uulka ka ahaa, ama walaasha ha noqote ama tiisii ha noqotee, calaa an tusawijanii, inaad ii guuriso, bintaka, gabadhaadii, wa budcu kulli waaxidatin, mid la arko budcigeeduna, farjigeedu waayo ama xubinteeda taranku, sadaaqun, meher buu lilukhraa, midda kale u yahay. Gabadhaydan kuu guuriyey, adiguna taada inaad ii guuriso, meherkii gabadhaadana waa guurka gabadhayda aan kuu guuriyey baa meher u ah. Taada meherkeediina away maaragtay adiga taydaan kuu guuriyey baa u ah meher. Macnaa labadii gabdhood baa la isdhaafsanaya, meeshiina meher ma jiro, meeshiina meher ma jiro. Nikaaxa noocaa luqada carabiga maxaa lagu dhahaa? Nikaaxu shiqaar, xaaraan waa. Wahuwa zawajtukaha, waan kuu guuriyey, calaa an tuzawijanii, inaad ii guuriso, bintaka, gabadhaada, wa budcu kulli waaxidatin, mid la arka budcigeeda ama xubinteeda taranku, sadaaqun, meher buu lilukhraa, tii kale u yahay, oo fayaqbalu, kii kalena uu aqbalaya. Fain lam yajcal hadduusan ka dhigin albudca, xubinteedii taranka ahayd, sadaaqan hadduusan ka dhigin, fal asaxu, qowlka saxnimada badan, inkastoo khilaafiya ay tahay masaladu oo qowl saxiixa uu kasoo horjeedo, asixatu weeyaan. Asax maxaa kasoo horjeedi jiray? Saxiix waa inaga soo mari jiray. Saxiixna daciif baa kasoo horjeedi jiray. Marka waxa weeyaan haddiiba uu yidhah war gabadhaada ii guuri, antayda kuu guuriyo, sidaa isku dhaafsadaan, meeshiina aan meher la isaga dhigin, guur baa la sheegay, meher la isagama dhigin, madhabka shaaficiyada wuu ansaxay. Qowl jadiid, qowl qadiim laakiin ma ansixin. Waayahay, qowlka labaad ma ansixin, macnaa tacliiq buu qabaa. Waxaan o dhan tacliiq iyo tawqiidkii baa laga cararayaa. Tacliiq iyo maxaa laga cararayaa? Tawqiidkii yaa laga cararahayaa. Haddii laakiin xoolo la magacaabo, ee walow samayaa, hadday magacaabaan maalan, xoolay magacaabeen, maca jacli lbudci, budcigii iyadoo laga dhigahayo sadaaqa laga dhigay, badala filasax, isagana waa buray. Maxaa yeelay iyadana weli tacliiqii baan meesha ka bixin, tacliiqii iyo tawqiidkii aan ka bixin. Waayahay, oo shiqaarkii weeyaanba, lacagta waa iskala socotaa mooyeen, shiqaarkii ayaa meesha weli jira. Waaya, shiqaarkii marka meeqa wej buu yeeshay? Mid waa inaan wax meheraba la sheegin, kaa isaga ma ansaxaya mise ma ansaxahayo? Ma ansaxayo, maaragtay, lama ogola. Ayib, ka labaad waxaa weeyaan labadii budci maaragtay laysagama dhigin meher, laysagama dhigin, meher kalaa la sheegay, ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Waa ansaxayaa qowlka madhabka ah, waa masala mukhtalafa. Ka saddexaad, suurada saddexaad waxaa weeyaan budcigii gabadhan, gabadha kale budcigeedii meher baa la ysaga dhigay, laakiin xoolana waa lagu daray, xoolana waa lagu daray. Budcigiina meesha waa la sheegahayaa, xoolana waa la sheegahayaa. Kaas saddexaadna isaguna ma ansixin. Marka laba suuro wuu ansaxay, ma ansixin.
Hal suurana wuu asaxahaya. Waa intaa un meesha ku sheegay. Walaa nikaaxu shiqaari ma banaano, wahuwa isaguna zawajtukaha waan kuu guuriye, calaa an tuzawijani inaad ii guuriso ayaa la dhahaa, bintaka gabadhaada, wa budcu kulli waaxidat mid arka budcigeeda iyo maarata farjigeeduna sadaaqun buu u yahay lilukhraa tii kale, oo fa yaqbalu isna markaa u aqbalahayo. Ee fain lam yajcal hadduusan ka dhigin albudca budciga kamuuna dhigin sadaaqan meher kamuuna dhigin, falasaxu waxa weyaan asixatu inuu ansaxahayo oo banaan yahay. Walow samaya hadday magacaabaan maalan xoolay magacaabeen, xoolo keligooda ma ahee, maca jacali budci budcigii iyagoo ka dhigahaya xoolihii iyo waxay isku dareen budcigii, soo maarti labadiiba maxay iskala dhigeen? Sadaaqan meher bay iskala dhigeen. Badala fil asaxi nikaaxaas waa buray sida saxda. Walaa yasixu ma ansaxayo ilaa bixadrati shaahidayni. Meesha waxa weyaan shuruuda nikaaxa maxaa kamid a? Maarata midan arkaan ma aha, xuduur shaahideynka arkaan ma aha, weliguna arkaan ma ahe, waa shardi. Marka waxa weeyaan maaragtay markii wax la nikaaxayo waa in laisla helo weli iyo maaragtay isha shaahideyn. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Riwaayada intaa way asaxday, shaahideyn cadlin ayaa la isku qabsadaa, waana qowlka oo taqriiban madhab jamhuura nikaax ma ansaxo ilaa laba shaahid mooyeen. Maalikiyadu baa waxay dhaheen maaragtay waxba laba shaahid shardi mee, iclaan ubaa shardi ah, in la ogeysiiyo dadka unbaa shardi, saasay leeyihiin. Isku meel bayna tegi oo iclaankaas maaragtay wuxuu maaragtay isna daba imaanayaa shaahideynka uu ka yar wen yahay. Waxay ku kala duwan yihiin gabadhii haddaan la iclaanin nikaaxeeda, laakiin shuruudii kaliya arkaantii kale ay dhamaystiran tahay, oo intaad aabbaheed u tagto oo aabbaheed si hoose kugu meheriyaba, hadaabad islaantaada hore iyo wax ka cabsanayso aad rabto in lagu yar qariyo, aabbaheed uu kugu meheriyo oo labadii makhraatiin ay joogaan oo aan la iclaaninin, nikaaxaasi ma ansaxaya mise ma ansaxahayo? Waa ansaxi madhabka maarata jamhuurta oo maarata xanaabilada iyo shaaficiyada oo kale waa ansixi, laakiin maalikiyada ma ansaxahayo. Maalikiyada maxaa maqan bay leeyihiin? Iclaanu nikaax yaa meesha ka maqan, nikaax la ogyahay ma aha, waa nikaaxa maaragtay meherxada saas leeyihin. Waayahay, walaa yasixu mana ansaxo oo nikaaxii ilaa bixadrati shaahidayni wa sharduhumaa. Shuruuda qaarna wuu sheegay sharaxu, qaarna sharaxa ayaa idiin sheegay. Ilaa shan shardi uu ka tegayo sharaxu sheegay baa jire. Xorriyatun baa la shardiyaa, labadaa nina makhraatiga noqonaysa waa inay xor yihiin, waayo masi adkee. Wadukuuratun inay rag yihiinna waa la shardiyaa. Xorriya maxaa baxahaya? Labadii addoon. Dukuurana maxaa baxahaya? Laba islaamood. 10 islaamood haddaad meesha keento oo aad tidhaahdo gabadhaa la meherinhaya idinkaa maaragtay makhraati ka ah, ya makhraati ma u noqonayaan mise uma noqonayaan? Uma noqon hayaan, uma noqon hayaan, lakiin khaladadaas ku dhacahaya. Waayahay, oo waxay isleeyihin sida maalkii oo kale, baab shahaada ugu tegi doonaa. Wixii maal haweenku way makhraati way galaan, laakiin masaa-isha dalaaqa iyo guurka iyo iyaga ma gelahayaan. Waayahay, wa cadaalatun baa la shardiyaa, labada shaahid waa inay caadilin yihiin. Meesha mushkilo badan baa ka taagan maanta. Mid walba wuxuu kule gacantu taaga, wuxuu kule aniga qor makhraati ah, inuu muqayil yahay, garxiira qaad cunayo oo garkana xiirtay oo faasiq yahaa laga yaabaa, wuxuuna kuleeyahay qor makhraatinimuu rabaa. Marka laakiin shareecadeenu ma ogola cadaalada, waaba inaad fiirisaa ruuxan. Wa samcun maqal baa la rabaa, ninka shaahidku waa inuu wax maqlahayo, waa shardiga afraad. Wa basarun aragna waa la rabaa, shardiga shanaad wey. Shantaasuu sheegay, shan kalena hoos buu ku sheegay. Way wa fil acmaa indhoolaha wejhun wej baa ku sugan, waa u geli karaa qolaa leh. Wa fil acmaa marka ninkan maaragtay shaahidka ay guurka shaahidka ka noqonayo waa inuu wax maqlayo, usan dhagoolo ahayn. Waayo hataa hadduu indha qabo oo dhagoolo yahay markhaati ma noqon hayo. Basar waa inuu wax arkahayo oo uusan indhoolo ahayn, indhoolo ahayn. Shuruudda kale shanta najmulhaajka ee sheega waxa weyaan waa inuu hadlahayo, waa inuu maaragtay rushdi uu jiro oo uusan maxjuur ahayn, waa inuu mathalan dabdi uu nin wax qaban kara uu yahay, uusan muqafal ahayn. Waxaa kamid a mathalan afka wax lagu meherina waa inuu garanayo. Haddiiba mathalan af carabi keliinta wax lagu meheriyo, isna af soomaali mooyane uusan garanaynin ba af carabi, muxuu dhawaan makhraati ka noqon karaa? Ya marka luqada wax lagu meherinayo waa inuu fahmahayo, maaragtay shuruuday kamid tahay. Waxaa kamid a mathalan maaragtay mutacayin ilwilaaya waa inuusan hayn, isaguusan weli ahayn. Gabadha aabaheed makhraatina ma noqonayo, welina ma noqonayo, iskuma darsanhayo, labada iskuma darsanhayo. Ayib, marka sidaas daraaddeed hadduu wadaad kale intuu meesha soo fadhiista uu yidhaahdo, iyo hal nin oo kale iyo ninkii wax loo marinayay gabadha aabaheed uu yidhaahdo iwakiilo, oo weligii uu sheekhii wakiisho, Ma la dhihi karaa aabihii ninkana wakiilkaa adigu markhaati noqo? Ya maya, maadaama weli uu ahaa isaga maarata maya. Ayib, marka adii shuruuda shantaana hoostay ku jirtaa. Wala sax, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan inciqaaduhu nikaaxu wuxuu ku guntamayaa, waxaan jeedaa inciqaaduhu nikaax wuxuu ku guntami bibnay azawjayni, bibnay zawjayn, labadan isguursanaysa labadii wiilay dhaleen iyo wa caduweyhimaa, labadii colka la ahayd, inta wuu ku guntamaya. Shahaadadaan gaari doono iyo shahaadatu nikaax way kala duwanaatay, soo ma aragta? Waaya, shahaadada aan gaari doono waxaan gaari doonaa lahu iyo calayhi iyo waxbaa loo kala qaadi doonaa dadka aqaaribta ah. Cadowgana waa gaari doonaa, laba ruux cadow isu markhaati isuma noqdaan. Laakiin baabu nikaax markaad joogto, laba nin oo ninkan col la ah yaad markhaati uga dhigi kartaa haddii shuruudii kale laga helo, shuruudii laakiin haylooba. Waxaa kaloo markhaati uga dhigi kartaa baabu shahaadana kala duwanaan doona labadan ruux ay isguursanayaan, laba ilmood ay dhaleen, laba wiil ay dhaleen. Islaantu waa weyn tahay, wiil qaangaadhay bay leedahay. Ninkan guursanayana wiil qaangaadhu leeyahay. Labadoodii wiil intay soo fadhiistaan iyay markhaati u noqon hayaan, iyadana waxba dhib ma laha. Ama labadooda ha kala dhalaan ama mid ha wada dhaleen, waxba dhib ma laha. Wala sax, sida saxnimada badan, inkastoo qowl ka soo horjeeda, waxa weyaan inciqaadu nikaax uu ku guntamayaayo bibni zawjayni, labada isguursanaysa labadii wiil ay dhaleen, wa caduwayhima iyo labadii cadow ahaa isu ahaayeen. Wayancaqidu wuxuu ku guntamaa sidoo kale bimastuuri alcadaala, cadaaladiisu mid ay qarsoon tahay, cadaaladiisu mid ay qarsoon tahay cala saxiixi. Cadaaladu mid daahira iyo mastuurulxaal baa kala jira. Marka hadduu mastuurulxaal uu yahay oo inagu wax fisqi oo daahir aynaan ku ogeyn, laakiin aqoon kalena aduun u lahayn, daahirkana uu caadil ruuxan kuula egyahay, maqraati ma noqon karaa mise ma noqon karo? Wuu noqon karaa. Tan way ka duwan tahay tii riwaayadii, way ka duwan tahay. Waa ilaa mastuur lislaam, mid islaamnimadiisu ay qarsoon tahay maya. Ruuxa meesha fadhiyoodan oga gaal islaam miduu yahay, qoladan ay gaalnimo u badnaayeenba, dadkan aad taqaaniyo mugta binaadam qaar baa gaala gaalo u badan oo maarata Soomaalida kale inta badan maxaa la isaga yaqaanaa? Inay muslimiin yihiin mathalan. Qabaaisha qaarkeed oo madowgan aan dhex deganahayna intooda badan maxaa la isaga yaqaanaa? Inay gaalo yihiin, soo maa? Ayib, marka islaamnimadiisa haddayba qarsoon tahay oodan xaqiiqo u haynin, markhaati ma ka dhigi karta mise kama dhigi kartid? Kama dhigi kartid. Islaamnima wax culus waa. Laa mastuuri lislaam, islaamnimada mid asturan tahay ma galo, shahaado ma galayo, iyo walxorriya, xorriyadiisa hadday qarsoon tahay. Walow baana hadduu caqdaado oo fisqu shaahidi, shaahidkii faasiqnimadiisa, cinda alcaqdi fabaatilun cala saxiixi. Waay, caqdigii oo lagu dhex jiro yaa waxaa soo booday ninkii yidhi hebel oo makhraati baa tahay inuu faasiq yahay yaa caddaatay. Nikaaxa ma soconayo mise ma soconayo? Ma soconayo. Maxaa shardi muxuu ahaan jiray? Maa yalzamu min cadamihi alcadam. Haddii la waayo wixii loo shardiyeyna waa la waayay. Sidaas daraaddeed hadduu faasiq noqdo, ya maanta maxaa wax la meheriyaa? Waayahay, maaratay shuhadadan ay yihiin faasiqiin yihiin. Walow baana hadduu cadaado, laakiin masale mukhtalaf way ogaada ya keli waxaan ku yar baxsanaynaa hadduu muslim yahay oo faasiq yahay. Culamada qaar baa maxay ku doodayaan in laga yar dhigi karo, laakiin adiga baabu rukhas ha qaadanin. Masalada khatarta aan ku gelayna waxa weeyaan shaaficiyada inta fududna inaan ka qaadano, inta adagna iska tuurno, xanafiyada inta fudud ka soo qaadano, xanaab ma baabu rukhas maxaa man tatabaca rukhas faqad zandaq. Walidaalika adiga mujtahid ma tihid, imaa inaad madhab qabsato wa imaa inaad labadan qowl kala tarjiixiso ood garan karta sida loo kala tarjiixinayo mooyee, inaad maalin xaggaa u boodo, maalin xaggaa u boodo, manhajka culimada kamid ma aha, culimada islaamka kamid ma aha. Waad aragteen aimo waaweyn oo hadda Imaam Nawawi imaam weyn ma ah, muxadith, faqiih, nooc kastaba ah, haddana mujtahid mutlaq ma mujtahid fi madhab, fi madhab waay. Maca dalika mujtahid fi madhab waay. Meelaha qaarkood hama ka baxo madhabka oo masalaha ku khilaaf. Innaga markaan waxbaba garanaynin haddaan mujtahidiin iska noqono waa ka war, oo aniguna aan fatwo sheego oo ku kalena fatwo sheego oo maarata ummadda way waraartay maanta. Marka way waraartay. Waxaa fiicnaan lahayd in hal madhab lagu dhaqo. Saa hore idinku sheegahay, kitaabkan hala akriyo, muxuu kitaabka maalin idin tilmaamayay, Aclaam Almuwaqiciin ama Iclaam Almuwaqiciin, Ibn Lqayim raxmatullah caleyh, kitaab qayim dadka raba inay fiqiga ama fatwada ama wax ka waxyaala kitaabka dhameeya insha Allah. Walow baana hadduu cadaado fisqu shaahidi, shaahidkii faasiqnimadiisa, cinda alcaqdi buu cadaaday, fabaatilun weeye caqdigaas cala almadhabi, siduu madhabku yahay. Wainamaa tabayana, wuuna cadaanayaaba. See ku cadaan karaa inuu faasiq yahay? Waaba la fadhiyaa meeshii, faasiqnimadiisa see ku cadaan kartaa?
Laba dariiq mid bay kugu caddaan kartaa. Wainamaa yatabayanu, way caddaan oo faasiqnimadu waxay ku caddaanaysaa bibayinati, makhraati baa la helay. Meeshii oo la fadhiyo mid wuxuu yidhi: "War niman kale makhraatiga ka dhiganaysaa, soo hebel iyo hebelkii faasiq ah ma ah?" Waa ku kala carar moogta, meesha nikaax ma jiro, halagu noqdo waay. Aw amase itifaaqi zawjayn, labada isguursanaysa isku waafaqdo: "War wixii makhraatiga inoo ahaa soo hebel iyo hebel ma ahayn?" Labada isguursanaysa yaa isku waafaqday, saasu faasiqnimada meesha iyo ku caddaan. Walaa athara, waxba saamayn ma laha oo raad ma reebayso, liqowli shaahideyn, labadii shaahid hadalkooda hadday dhahaan kunnaa faasiqayn, nikaaxii baa dhacay, labadii ruux waa laisu guuriyey. Waa dambe waxay dhaheen: "Qoladii annaga makhraatiyaasha u ahayn faasiqiin baa waan ahayn bay xilligaa." Waxba laga dhegaysan, waxba lagama dhegaysanayo. Inay ninkan usoo heshiiyeen baa laga yaabaa, reerkan iyo islaanta kala fiijinayaanba tuhumaa soo bixi karta. Marka war meesha iskaga taga uma laleeyahay, waxba lagama maqlahayo. Walaa athara, wax raad iyo saamayn ma laha, liqowli shaahideyn, labadii shaahid odhahdooda ay dhahaan kunnaa waxaanu ahayn faasiqayn baan ahaan jiray, taathiir ma keenhayo. Ila xukunka hore wuu dhacay, xukunka markuu dhacayna si fiican buu dhacay. Marka taathiirkaa dambe waxba lagama dhegaysanayo. Walow ictarafa, hadduu qirto, bihi bilfisqiga azawju baa qirtay, wa ankarat, gabadhiina way diiday, furiqa baynahumaa, waa la kala dirahayaa. Furiqa baynahumaa, maxaa yeelay isaga way ninka wax loo guurinayo, furitaanka iyo waxa isaga maarata iyo dalaaqa iyo wax oo dhan isaga gacanta ku haya. Marka labadii ruux waa la kala dirahaya. Hadduu isagu yidhaahdo nimankii makhraatiyaasha inoo ah faasiqayn bay ahaayeen, hada kala tagaa laleeyahay, adaaba qirteen maarata, iyada way diiday laakiin isagaa qirtay, iska tag baa laleeyahay. Walow ictarafa bihi bilfisqi, waxaa qirtay azawju baa qirtay, wa ankarat, iyadu way diiday gabadhii, furiqa baynahuma, waa la kala diraa. Wa calayhi, markaa haddii maaragtay markiiba intii loo meheriyey uu yidhaahdo dadkani faasiqiin bay ahaayeen, oo iyadiina ay diido, meherna la magacaabay, welina aan dukhuul dhicin, maxay ku yeelanaysaa? Nisfu mahri, fa nisfu maa faradtum waay, nisfu meher bay yeelan. Hadduu dukhuul dhacana, dukhuul dhaco uu reeraystana, fa kulluhu bay yeelan. Waat marka wa calayhi, nin marka dushiisa waxaa ninkii reerka kala fiijiyey ay yihi raggii makhraatiyaasha noo ahaa faasiqiin bay ahaayeen, ee zawjka dushiisa waxaa caleyhi, cala zawj, nisfu lmahr, meherka niskii baa laga rabaa, in lam yadkhul bihaa, hadduusan u galmoonin ama uusan la khalwa maarata khalwo la samaynin. Shaaficiyada inkastoo maaragtay qowlkan u tegi doono ay galmada tahay. Wa ilaa hadduu maaragtay la galmooday oo u xaasaystay, fa kulluhu baa lagu yeelan, kulluhu kullu maarata meher baa lagu yeelan. Wayustaxabu, waxaa sunnaa, alishhaadu, makhraati gelin, calaa rida almara, islaanta raadi ahaanshaheeda la makhraati geliyo, xaysu meel yuctabaru la fiirina ridaaha. Marka maala waa goorma? Waa markay maaragtay ridaheeda. Goormaa la fiiriya haweenka? Markay garoobka tahay, soo maa? Ayib, si markaas aan khilaaf iyo buuq kale loo helin, waxaa istixbaaba aabuhu inuu idhaahdo: "Gabadheeda inaan guuriye inay raalli ka tahay ila ogaada, bal ila ogaada raadi ahaanshaheeda." Gabdhaha midna isti'daan bay leedahay, midna maarata ridaa bay leedahay, maarata inay maarata raadi ay tahay, midna inay ogolaato. Midna adiga gabadhii kolka ridaheedu waa muctabar, waan gaari doonaaye. Marka idankaas noocaasa ha makhraati geliyo, waajib ma aha, laakiin waajib ma aha. Wayustaxabu, waa la suneeyaayo, alishhaadu, makhraati gelino, calaa rida almarati, islaanta raadi ahaanshaheeda, xaysu meel yuctabaru ridaha la fiirinayo, oo markayna mujbar ahayn. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, oo shardi ma aha arrintaasi, ridahaasi shardi ma aha, laakiin waa mustaxab, mustaxab buu ku leeyahay. Faslu wax yaraan kaga dar fasalka inta insha Allah barka inooga gaadhayso. Faslu laa tuzawaju, ma guurinayso, laa tuzawiju, ma guurinayso. Meesha maxaan soo marinay? Waxa wax guurinaya inuu rag yahay, maqraatiyaashuna ay rag yihiin, intaas ayaa shardi ahayd. Marka islaani nafteeda ma guurin kartaa? Haween kalese ma guurin kartaa? Maya. Waat marka laa tuzawiju, ma guuriso, imra'atun islaam nafsaha, nafteeda guurin mayso, biidnin, idan kuma guuriso, walaa gayrahaa, gayrkeeda ma guuriso, biwakaalatin kuma guuriso, walaa taqbalu, ma aqbasho, nikaaxan, nikaaxan uma aqbasho, liaxadin, ruuxna uma aqbasho. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Haweenka la meherxadaya laleeyahay wadaadka wakiilo ya ama maaragtay Soomaalida waxay kuleeyahay hibadeedu way isoo sisay kuleeyahay islaam baa hibada sheekhu ii meher, hibadeedu waa wataa, ma balaha ma wadani, waxaa ma laha.
Ayib, Soomaalida ha sheegto hadday Xaniifiyiin tahayna ha sheegto, hadday laakiin leeyihin Shaaficiyaan nahay ama madhabka sunnadaan haysana ay leeyihiin, waxaan la isku dhex khaldaya hala joojiyo. Marka naagi nafteedana ma guurin karto, maaragtay, naag kalena ma guurin karto, xataa wakiil uma noqon karto. Lidaalika meesha maxaa kaaga soo baxay? Naagi inaysan qaadi noqon karin. Ilaa hadday qaadi noqoto gabdhihii bay weli u noqon kartaa, sooma marka way meherin kartaa. Marka qaadi inayna noqonaynin meeshaasaad ka fahmaysaa. Waana xadiidka nabiga alay salatu wasalaam, inayna nafteeda guurin karin, ruux kalena ayna guurin karin. Laa tuzawiju, ma guuriso, imraatun islaan nafsaha, nafteeda ma guuriso, biidnin kuma guuriso, gac ninkaad rabta guurso, suuragal ma ah. Walaa gayrahaa, keyrkeedna ma guuriso. Oo maxay ku guurin lahayd keyrkeed? Biwakaalatin, wakiilnimana kuma guurinayso. Walaa taqbalu, umana aqbasho, nikaaxa, nikaaxan, liaxadin, ruuxna uma aqbasho. Walwadu, wadi iyo galmo loo galmoodo, fii nikaaxin, nikaax loogu galmoodo islaam, bilaa weliyin, weli la'aana, yuujibu, wuxuu waajibiyaa, mahral mithli, meherka iyadoo kale lagu meheriyuu waajibinayaa, lal xaddi, xad ma waajibinayo. Gabadh baa la guuriyey, weli la'aan baa la guuriyey, gabadha maxay yeelanaysaa? Meher mathal bay yeelan. Waxay meher mathalka ku yeelatay culamada isku khilaafsan, adiladuna waxoogaa maaragtay qolaba dhinac bay u jiideen. Qowlka raajix inkastoo weli uu shardi yahay, sidaas daraaddeed meher mathal bay leedahay. Ayib, xad ma ku waajibaysaa gabadha iyo maaragtay ninkaa? Ma la xadi? Maya, lama xadahayo. Maaragtay, saasay u badan culimadu, lama xadahayo. Ayib, maxalul khilaafkuna waxaa weeyaan waa markii laba maaragtay caqdiga ay joogaan laba shaahid ah. Laba shaahid ah haddaysan jirin oo un ay dhahaan waa isguursanay, iyada waa la xadi, waa la xadi, zinadii u badheereen moogta. Marka kuwa iyaga waa la xadahay. Lakin meesha haddii wadaad la fadhiyo, laba shaahid uu fadhiyo, kaasaa maaragtay nikaax mukhtalaf. Nikaax waa laba, maaragtay, nikaax oo faasid ah. Waxaa jeeda nikaaxyada khaldan oo mathalan waxba ka jirin. Nikaax saxiixa isaga waa garan, laakiin kuwa kale faasid iyo baatil baa loo kala qaada. Faasidku waa midka mukhtalafka, wuu ansaxiy ma ansaxa la isku haysto. Baatilkuna waa kan la isku raacsan yahay inuu baatil yahay. Waayahay, walwadu wadin oo fii nikaaxin lagu wadiyo naag bilaa weliyin, weli la'aan, nikaaxaasoo bilaa welina, yuujibu, wuxuu waajibinaya, mahral mithli buu waajibin, lal xad, xad ma waajibin hayo. Wayaqbalu, wuu aqbalaa, wayuqbalu dhe, waa la aqbalayaayo, iqraaru lweliyi, weliga qirashadiisa, binikaaxi uu aqbalo, in istaqalla, hadduu la gooni noqdo, bilinshaai, abuuritaan bilaawgii hore, wa ilaa falaa. Wayuqbalu, waa la aqbalayaayo, iqraaru lbaaliqati, baatii baaliqadaheed, alcaaqilati, binikaaxi ee qirato, cala aljadiidi, qowlka jadiidka ah, iyadana waa laga aqbalahayaa. Masalada marka waxaa weeyaan uu sheekhu kuu sheegahayaa ninkii maaragtay weliga ahaa, haddii la war gabadhaadii hebla ahayd ninkaasaa qabe ee meed ogtahay maad aqbashay? Hadduu aqbalahaa, maaragtay, waana ninka marka hore istiqlaalan marka horeba bilaabi karay, waa bilow horeba ninka yeelan karay. Oo qawaacidda waxaa ka mid ah man yamliku linshaaa yamliku liqraar, yamliku liqraar. Ruuxii maaragtay marka horeba bilaabi karo oo gabadhan inuu guuriyo sida aabaheed iyo awowgeediiyo, hadduu marka horeba guurin karin, inuu qirto oo yidhahdo gabadhayda hebel baa qaban, way iska banaan tahay. Laakiin ninka aan maaragtay isagu mulkinaynin marka horeba inuu bilaabo, iqraarkiisa waxba uma tarahay. Gabadhii matalan adeerkeed bana waan guuriyey, aabaheedna maaragtay waa taagan yahay, kaasoo kale iqraarkiisa wax ma laga aqbalaya? Waxba lagama aqbalayo. Maxaa yeelay inshii horeba ma laha, inshii horeba iyo bilaabitaanka horeba ma laha. Iqraarka dambe marka waxba lagama dhegaysanhayo. Waa masalo masaladaas. Masalada waxa weeyaan nin iyo naag baaba mathalan way dhacdaayo meelaha hoteelada waaweyn iyo meelaha la seexday, lojajki waxaas ka dhacdaayo, nin iyo gabadh wada socdaa kugu yimidoo waxbana kamada shakinina, waxaa tiri meesha waxaa la rabaa laba ruux xaas isu ah. Markaasu wuxuu kuri anaa qaba. Iyadiina way qirato, waxay tiri waa ninkaygi. Qowl madhabku waa laba qowl, qowl qadiim iyo qowl jadiid. Qowl jadiid muxuu leeyahay? Waa laga aqbalaya, hey kaca qolkan seexdaba. Qowl qadiim laakiin wuxuu leeyahay maya, lagama aqbalahayo. Madhabka qowl jadiid baa laga aqbali mooye, qowl qadiim lagama aqbalahayo buu leeyahay. Imaam Maalikna saasuu qabaa. Maxaa yeelay hadday qariiban yihiin waa macquul, oo mathalan markhaatiya waxba lagama raadin karo hadday magaalada qariib ku yihiin. Wa ilaa haddiiba magaaladoodii iyo waddankoodii ay joogaan oo ku yimaadaan oo ay kuleeyihin mathalan kasoo qaad reer Gaaris baana ay ku yidhahdaan, oo wax caddayna ayna wadanin, adiguna aadan garanayn, waan isqabnaan ay ku yidhahdaan, maxaad dhihi kartaa? Ka caddayn keena, markhaati keena dhihi kartaa inaa isqabtaan. Walidaalika in la ixtiyaado oo dadka hoteelada noocaas oo kale ka shaqeeya Ay maarata aada dadaal u sameeyaan baa fiican, oo dhalinyarada is wadatee waa xaaska igiila ay aada uga fiirsanayaan warqadii nikaaxa keen, haddii kale kaa kirayn mahayo, saasaa fiicnaan lahayd. Wayuqbalu waa la aqbalaa oo iqraaru weliyi, weliga qirashadiisi binikaaxi uu qirtay weliga. Waa goormaa laga aqbalaya? In istaqalla, hadduu marka horeba gooni la noqon karay. Aabuu gabadhiisu iskama guurin karo idan la-aan, mise ma guurin karo? Ya mise madhabka Shaaficiya waa ka tagteen? Ya wuu guurin karaa, u tegi doonaa insha Allah, wuu qasbi karaa. Ayib, marka istiqlaalan marka hore isagoo waxba weydiinin buu gabadhiisa guurin karaa, oo ninka hore u guurinay, soo ma? Ayib, hadduu qirta guurkeedii waxba dhib ma laha, laakiin markii hore hadduusan la gooni noqon karin ilaa inuu iyada wax weydiiyo idan ka qaato mooyeene, iqraarkiisu ma soconaya mise ma soconayo? Ma soconayo. Masalada hore waa masalada. Wayuqbalu waa la aqbalaa iqraaru weliyi baa la aqbalaa binikaaxi uu qirtay in istaqalla, hadduu gooni la noqdo bilinshaa, qaacidadii hore ee idiin sheegahayay un qabsada oo maaragtay qaacidada fiqiga weeyaan, oo iqraarka maaragtay waa la aqbali maaragtay ruuxii marka hore inshaaga mulkin laga aqbalay, oo macnaheeda waxa weeyaan man yamliku linshaaa yamliku esh aliqraar, ana man yamliku linshaa yamliku liqraar. Waaya, wailaa hadduusan inshihii horeba la istiqlaali karin oo gooni u bilaabi karin, falaa, falaada macnaheed waa maxay? Laa yuqbal, lagama yeelahayo iqraarkan dambe, lagama yeelahayo. Wayuqbalu waa la aqbalaa iqraaru lbaaliga, gabadhi baaliqada qaangaarkeed qirashada ay qiratay. Haddana baaliqada maxaa shardi ah? Alcaaqila, haddana caqliga lahayd oo doqon iyo maarata mid waanan aan ahayn. Binikaaxi, nikaax ay qiratay waa la aqbalay cala aljadiidi, maa yuqbalu iqraaruha wa, laakiin waa inuu zawjku maaragtay rumeeyo uu yihi waa runteeda anaa qaba, bilaa bayinatin baana la aqbalaya cala qowl jadiid. Laakiin qowl qadiim wuxuu leeyahay labadaa ruux oo kale maxaa lagu aqbalayaa? Bibayinatin baa lagu aqbalay leeyahay qowl qadiim. Saas maaragtay masaladu iyay u kala qaadmaysaa. Walilabi taswiiju lbikri. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Meesha haynoo joogo insha Allah. Saacad baa la gaadhay laysu qabtay.